Dee awalba Soolba inaga anbabaxday, iyaguna way anbabaxayaan, ama Jabuuti ha ku darsadaan ama Etoobiya ha ku darsadaan ama walaalahooda Xamarba ay dee ileen Soomaali baynu nahay. Laakiin qori waxaan lahaa waad gagabgoyseen wixii Gooja Cadde kabacdi inagu dhacay. Qolaa igu tiri arrinkiina Bixi maxaa aamusiyey? Waxaa idhi waxa Isaaq aamusiye aamusiyey waayihii inagu dhacay ee aynu
Marka waxaad leedahay waxaa Somaliland iyo Hargeysa yaallaa reer Boorama way sii eriyaan baad leedahay?
Way sii erayaan talada taala Hargeysa, way sii erayaan, maahe soo jeedin mayso.
Waayo ganacsatada soo baxday masaajidada iibsanaysaa.
Waa nima yaa iibsaday liinkii biliiska, ciyaalkii biliiska xaafadahay ku jireen, ninka Gooja Cad Oog jooga ciyaalkiisii gurigii laga saaray yaa iibsaday. Reer Awdal ay qoriga ku degdegayaan, qorigu waa halka ugu dambaysaa, laakiin inay ku degdegayaan ma filayo. Iska dhaaf aramsano.
Marka dowladaha dambe maxay ku shaqayn doonaa haddii wixii danta guud oo dhan la iibiyo maanta oo ganacsatadu ay iibsato? Dowladaha dambe guryaha dadka ku shaqayn doonaa?
Maba filayaba dowladtan ka dambaynaysaa.
Daawadayaal, ku soo dhawaada Jumba Media. Anna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay, barbarkayga wax fadhiya Mujaahid Cali Curri. Mujaahid, soo dhawow. Maalmahan magaalada Boorama waxaa ku sugan Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa uu sheegay in reer Boorama aanay ka qayb galayn doorasho aanay qayb ka ahayn. Arrimahaas uu professor ka hadlayay maalmahan saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ummadda reer Falastiin baan ku bilaabayaa, waan u ducaynaynaa, waxaan uga ducaynaynaa masaa'ibkaa maanta Yahuudi dul dhigtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado. Duca waxaan ahay inaan u tari karnaana ma jirtee. Waa su'aal fiican. Runtii asalkaba reerkaas Samaroon ama reer Awdal israaciba maca Ciise, arrinkoodaasu waa arrinkii badbaadin lahaa qaranka Somaliland. Waa gobol aqooneed, waa gobol ilbaxnimo xadaaradeed. Iyagoon qorina qaadan, iyagoo aan buuqna samayn ayay ka hadleen siday ummaddanu ummad ku noqon lahayd. Idoorkanna dantoodaabay ka hadleen markay yidhahdeen doorashada aanu ka mid ahayn doorasho ka dhacaysa Somaliland maaha. Addoon ku hambalyaynaya. Dee sevenba ninbaa u kaca maanta, ninkaa Axmed Ismaaciil profesorkaa u kacay maanta Samaroon. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaanu iyo door ka nahay saddex ka mida ama mid laba ka midii inay noo kacaan kaasoo kale oo ummaddooda sidaa uu beerkooda burcad isugu mariyey ee uu u walaaleeyey ee uu u tusay waayaha taagan ee aanu inugu sii yani inagu tiiqtiiqsan. Hambalyaan leeyahay mar iyo lababa, waana arrin lagu diirsado, waanan ku raacsannahay haddaanu inta wax garanaysannahay ee aragtida fog reer Awdal ay qoriga ku degdegayaan. Qorigu waa halka ugu dambaysaa, laakiin inay ku degdegayaan ma filayo. Haddii arrimaha ay soo jeediyeen wax ka qabashadooda cidaha dee u xil saaran ay wax ka qaban waayaan, anugu waxaan garanayaa aragtideedu waxay siinaysaa inaanay qorina qaadanayne. Dee awalba Soolba inaga anbabaxday, iyaguna way anbabaxayaan, ama Jabuuti ha ku darsadaan ama Etoobiya ha ku darsadaan ama walaalahooda Xamarba ay dee ileen Soomaali baynu nahay. Laakiin qori reer ku degdegayo waa reer aqooneed oo ilbaxnimo. Colaadda iyo nabaddana way yaqaanaan. Taloxumida iyo arrin xumida Isaaqa ayaana kaliftay in waayaha maanta ka taagan. Dee kuwii hore talaxumaynu ku erinay oo dee qoladaa imika inaga anba baxday Hartiyeed, dee talaxumo ayay dee ku anba baxeen.
Marka reer Awdallo inay Somaliland ka baxaan qarkii u saarin baad leedahay?
Qarkay u saaran yihiinoo tii oo kalaa taallo weli dadku mabay korinba wixii nagu dhacay iyadoona cidiba ka xisaabtamin waayihii nagu dhacay ee aynu
Marka waxaad leedahay waxaa Somaliland iyo Hargeysa yaallaa reer Boorama way sii eriyaan baad leedahay?
Way sii erayaan talada taala Hargeysa, way sii erayaan, maahe soo jeedin mayso. Taasuna waxaan leeyahay war wixiina talada hayow ka soo noqda oo adeer caqliga miyirka u saa noqda. Anu waxaan lahaa waad gagabgoyseen wixii Gooja Cadde kabacdi inagu dhacay. Qolaa igu tiri arrinkiina Bixi maxaa aamusiyey? Waxaa idhi waxa Isaaq aamusiye aamusiyey gagabku wuu inagu wada dhacay. Isagu dee talada midida daabkeeda ha hayee oo dee taariikhdu dee cid bay ku calaamadinaysaayoo dee ay u taallaayo haddii beedmaayo taasu meel bay taallaa, ama isaga ha noqdo ama kuwii buuraha galay ha noqdaan. Arrinkaasu xilligeedaynu la sugaynaa. Laakiin qolada reer Boorame waxaan leeyahay War talaxumada iyo arrinxumada Isaaqaad ku burburiseen, adeer, yaan loola tegina, lagala xishoodo reer Bowramana lagala xishoodo. Adeer, dadka aqoonta leh ee aan inagu digan, anu waxaan filaayay de inay, laakiin waa dad ilbaxa ah oo yacni goba weliba sidai maanta u garnaqsanayaan. Marka waxaan leeyahay
Profesorku waxa uu sheegay in reer abtigii uu reer Boorama waxa uu sheegay in reer abtigii la gurinayo, arrin kalena aan lagu degdegayn. Markaa ma is leedahay wadaxaajood ayaa dhici kara oo waxbaa laysku afgaran karaa sidan xaalku yimi?
Dee waa haddii iyagu way garnaqsadeen nimankaas, reerkaas wuu garnaqsaday, gartoodana waan ka dheragsanay iyo arrinkooda halku yaallo, waana midh biyo kama dhibcaana. Waxaase weli dhagaa ka furaysanaya qoladan reer abtiga wey ahaa. Reer abtigu dee Sacad Muuse mahe, waa Isaaqa, waa idoorkan, dee idoorkan kuraasida ku fadhiya weeyaan, oo aan uga jeedinba sidaa Gooja Cadde ay noogu dhacday ayuunba ay maqli doonaanu gagab kala halkana inagaga dhacay. Anu waan aqaanaa Isaaqoo markaas.
Marka ma waxaad leedahay waxaa la miirsadaa markay telefraa ka hado?
Markaasaan miirsanaa, waa markaan miirsanay ee aanu soo sidaan imika u miirsanay. Wixii 9 bilood ayaa la deganaa Gooja Cadde, 150 kilomitir oo aana degaankaaga ahayn baa ciidanka lagu hayay, oo aan balaanbii jirin. Haddii la jabayna waa la jabi karaaye. Waan maxaa inoo arina tii ka dhacday waa tii la ogaa, wixii ka dhacay waa taa la og yahay ee aynu ilaa imika la gagabsannahay. Haddaynaan qaadan waayahana oo inaan runta isu sheeginna, dadku dee sidaasunbuu hallaabayaa, waa ha socoto. Marka halkana dee waan gagabku markuu dhaco ayaanu ka wada hadli doonaa haddaan arrinkaa wax laga qaban. Waanay ku saxsan yihiin, waan ku raacsannahay. Waxaanu leenahay harkiinaa ku taagnaada, gobonnimaanu leenahay. Taas waa taa. War arrimahan dhulka niman ganacsata la yidhaa oo haddaad iminka masaajidada magaalada Hargeysa tiraa masaajid baan iibinaya, kaa iibsanaya. War waxaan leeyahay, war ciyaalkiina iyo ubadkiina u tudha nimanka ganacsi Waa niman yaa iibsaday liinkii biliiska, ciyaalkii biliiska xaafadahay ku jireen, ninka Goojacad oog jooga ciyaalkiisii gurigii laga saaray yaa iibsaday, soo garan maysid yaa iibsaday.
Soo baxday masaajidada iibsanaysaa.
Dee baa hadha Burjeexdan iyo masaajidka jaamicii baa hadhay. Marka anugu kuwa iibinaya iyaga aakhiradooda, laakiin kuwa ganacsatada xoolaha xalaasha haysta waxaan leeyahay, war ummadda wax hantida ummadda ka daaya, hantidiina ha gelina xaaraanta waa.
Marka waxaad leedahay ganacsatada waqtigan joogtaa wax walba way iibsanayaan baad leedahay.
Masaajid caawa haddaan idhaa masaajid baan hayaa, way ii soo kala dheeraynayaan, way iibsanayaan.
Uma kala eegayaan baad leedahay hanti dadweyne tahay iyo inay tu gaaran tahay.
Inay tugaartay maba kala eegayaan. Mee mada waxba inoo hadhay iminka gaasamtii wayna ogna xaaladeeda, iska dhaaf
Marka dowladaha dambe maxay ku shaqayn doonaa haddii wixii danta guud oo dhan la iibiyo maanta oo ganacsatadu ay iibsato? Dowladaha dambe guryaha dadka ku shaqayn doonaa?
Maba filayaba dowlad tan ka dambaynaysaa, ishay leedahay dowlad tan ka dambaynaysaa iyo doorasho dhacaysaa. Anigu aragtidayda maba filaayaba, waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Waayi 33 sano ay Somaliland jirtay, haddii maanta aad calow leedahay dhulkii dowladdii hore Siyaad Barre ka tagtaa la wada iibiyey, maxaa laga faa'iiday Somaliland 33 sano ay jirtay oo dowladdii hore Siyaad Barre looga cabanaya tan laga faa'iiday jiritaankii Somaliland iyo curashadeedii? Haddiiba aad leedahay maanta wixii taas ka tagtaaba gacanta la mariyey, maxaa laga faa'iiday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadda Siyaad Barre waxaynu isku haynay nidaamka iyo xukunkaynu isku haynay iyo talexumadiisii ninkaasu dee uu guriga nagu saa jeediyey, tiina waa tanu dee meel ku duuduubnay. Laakiin Siyaad Barre dalka wuu dhisay, guri uu leeyahay kalamuu tegin reer Siyaad Barre. Waa tani ogoynay halkaa ka boodayne uu ku dhintay Nigeria, Lagos, ninkaasu isagoo qaawan waa kii halkaa ku dhintay. Laakiin dalka ama halkan ha noqoto ama Burco ha noqoto, Berbera ha noqoto iyo Soomaaliyaba, daadar waanu qirayaa wuu dhisay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay
Si uu dhisay unbaa meesha yaallay. Wixii uu ka tegeyna waa waxaan la iibiyey.
Marka waxaad leedahay xagga danta guud iyo dowladnimada iyo guryaha dowladdu ay leedahay isagaa kaga wanaagsan baad leedahay 33-ka sano maamulayaasha soo maray Somaliland isagaa kaga wanaagsan baad leedahay.
100% isagaa kaga wanaagsanaa, 100%. Aleele ninkaa Samaroone Daahriyaale intii uu nidaamkaa hayay, ninkaasu dee Isaaqii la joogay ama kii maaliyadda ha noqdo, wixii adigu hoos joogay ayaa inteere Indian lineka iibisay, dee ka iibisay ganacsiga. Laakiin ninkaasu hanti uu maanta kala tegina muu jirinoo ninkaa laftiisu.
Waaye calow, labada ninaad sheegaysaa in labaduba kama soo jeedaan beesha dhexe, midna waa beesha galbeedka, Midna waa koonfurta Soomaaliya u dhashay. Marka maamulayaasha badanka ka soo dhex baxa deegaanka beesha dhexe, maxaa sababay inay iibiyaan badanka hantida danta guud, ay dhammaantood iibiyaan maamulayaasha kasoo jeeda Hargeysa ama Burco ama Berbera ee deegaanada kasoo jeeda?
Waa iimaan la'aan aynana naqaanaa, mana noqon karaan. Ilaahayba umuu dhalinba xukun. Dad inay iskaba shaqaystaan oo ganacsi galaan mooye, dowladnimadaba ma yaqaananoo way ka arradan yihiin. Waa laynaga yaqaanaa dowladnimada, Samaroon baa inaga taqaanaa, Soomaalida kalaa inaga taqaanaa. Waynu arkaynaa maanta kan jooga dawa raggii soo halgamay buu ka mid ahaa sanabta. Yaa ka filaayay tanoo kale? Yaa ka filaayay? Cid ka filaysay wax waliba ha iska dhacaan may dee jirin, laakiin
Marka waxaad leedahay mujaahid asnama tanoo kale lagama filayn baad leedahay.
Lagama xaaraam walla inaan laga filay, habeenna laguma seexan. Laakiin de waa taas, waa nasiib daro, waa ayaan daro wixii ka dhacay de waynu arkaynaa.
Marka ma la odhan karaa magacii mujaahidnima meeshuu ka baxay oo mujaahid dambe Somaliland taladiis lagu aaminayaaba ma jiraan?
Waa lagu tuntay, waa lagu tuntay. Rag badan oo muddo karoo xariiri way joogaan oo sharaf ku leeyahy, laakiin maanta cidda talada haysa dee lagama fileen. De waa ninkaa ay la heleen, ila nin wuxuu ahaa soo maray halaag badan oo 40 sannadoode. De waa ninkaa lala helay markii Gooj Cadda lagu jabay, afar odaya oo Habar Jecli intay u yimaadeen taladiiba kala wareegay, taladiiba kala wareegay.
Marka waxaad Waxaad leedahay madaxweynaha Gooja Cadde kadib wixii ka dhacay taladii friis ka hado mamu talini miyaad leedahay?
Habar Jecli. Soo kii u saxeexayba, soo kii u saxeexay, miyaanay dastuurkii iyo xeerarkii iyo qaran wixii oo dhanba miyaanay la wareegin, aanay soo saarin xeer guddi? Waay siduu awoodihiisa ugu wareejiyaa dastuurkii qaranka? Sidaan u siiyaa afar oday oo aan reerna matelin oo hadday cid matelayaan?
Marka waxa isku xidhan dhacdada ka dhacday Gooja Cadde iyo go'aanka dambe ee uu qaatay ma isku xidhan baad leedahay?
Dee waynu arkaynaa, waayo odayaashan u yimid arrin Somaliland iyo tala Somaliland kamay arrimineen, gaaray ka arriminayeen, mana soconaysaan qabaa. Waa kuwa reer Boorama maantaba halkay taagan aad ka arkayso odayaasha iyo arrinkooda iyo dee iyo waxay soo saareen. Wax soconayana dee maaha, waynu aragnaa. Adiga laftaada weriya habeenku weydiinaya arrinka afar oday la guuraynayaan, ummaddan ma dhaqaysaa? Constitution iyo dastuur baynu lahayn xabaybi noo ahaa oo ummaddan isku hayay. Kii waxaan ahaynoo ummaddan dhaqi karta kaasaanay reer Boorama ku taagan yihiin. Ina dhaqi karaana waa kaa. Kii haddii la laabayo dee dastuuraa jira fara badan oo reer walba dastuur buu da Arabku dastuurkii Faarax Nuur buu haysto la soo baxaya. Dastuurkii Faarax Nuur ayuu daa haystaa. Awal mid buu haystaa, Garxajis mid buu haystaa, sidaasoo kale Samaroon mid u gaaray haystaa. Laakiin kii waxaasoo dhan beeninaya dee isu keenaya wuxuu ahaa dastuurkaa qaranku ahaa ee ummadda ka dhexeeya ee walaalaha lagu yahay la raacayay sharciyan aynu ku dowladnimada ku ahayn. Wax dhacayana maaha, wax la qaadan karana maaha. Sidaa reer Awdal ay ka taagan yihiin baan anagu bishaare ugu hambalyaynayaa. Ururada kale ee ururka, saddexda urur ee kale ee Maxamed Warsame iyo Cabdi Muuse Roodo sameynantii mudakarka ahayd iyo Maxamed Warsame iyo Darawal iyo waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Halkiina aad taagantihiin waa sharcigii baa taagantihiin, constitutionkii waddanka ayaa taagantihiin, waan idinku hambalyaynayaa, kiinaa taagnaada.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eeday waraysiga halka kaga qaadanay Mujaahid Cali Curri. Waxaa idinla socodsiinaan Cabdiraxmaan Jumba. Inta waraysiga mid lamid ku kulmi doono, waxaa idin leenahay saas iyo nabadgelyo.